Hogaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa u diray dhammaanba xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi fariin ku aadan ka qaybgalka shirka golaha dhexe ee la filayo inuu maalinta beriya ka furmo magaalada Hargeysa. Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, ayaa fariintan la wadaagay xubnaha ka qaybgeli doona shirkaasi iyo shuruudaha looga baahan yahay.
Waxaan u sheegayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxa ayna soo galay sidii fariintii horeba idinku soo gaadhay inaynu shirkii qabanno golihii dhexe ee ka soo baxay shirweynihii afraad ee xisbiga ee aynu qabannay bishii dhaweyto, sharciguna ayna farayo bil gudaheed inaynu ku qabanno shirkii golaha dhexe si howlahayna hor yaalla ay u ansixiyaan. Markaa waxaan farayaa oo aan codsiya oo ogeysiisa in waktiga la ilaaliyo. Galabta maantadan aynu joogno markay gaadho 12-ka wixii ka dambaysa kaadhadhkii baa la bixinayaa, xarunta xusbiga ayaa lagu bixinayaa kaadhadhkii golaha dhexe. Dadkii liiskaa ku soo baxay aynu baahinay Axaddii ayaa soo doonanaya kaadhadhka. Marti sharaf ma jirto, waa inta golaha dhexe ee kusoo baxday liiskaa inay yimaadaan oo ay waktiga dhowraan. Ilaa caawa waa la qaadanayaa, ilaa kaadhka ugu dambeeya waanu joogaynaa xarunta caawa. Berri wuxuu inoo bilaabmayaa shirku 8:30-ka. Waxaan rajaynayaa in sidii hore aa uga soo qaybgeli jirteen ee waktiga u ilaalin jirteen aa u ilaalin doontaan. Waxaynu ogsoonnahay xagga caafimaadka sidii shirweynihii aynu u qabsoonnay oo kale ayaa qof waliba u ilaalin doonaa. Qaybta caafimaadka ayaa joogta hoolka, fariinta ay idin faraan baa qaadan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa inoo berrito haddii Ilaahay nafta inoo daayo iyo shirkeennii oo inoo qabsooma.
Ma og tahay?
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.